Imaaraat maxaa ka dhexeeya? Taana waan ka hadlaynaa hadduu Alla idmo. Markaa soo wada dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, hala soo dhawaado. Waana siinayaa insha Allah, miigga waan siinayaa. Dad badan baan miigga siin doonaa oo wax badan maaragtay weydiin doonaa. Haddaan ku horreeyo Axmaaradii, waxa weeyaan Axmaara way nagu soo duushay. Axmaaro waxa weeyaan geygii Soomaaliyeed ayay ku soo duuleen. Waxa weeyaan hadda waa aragtay Jigjiga iyo gobolka Ogaadeeniya waxay rabaan inay qaataan, inay la wareegaan gebi ahaanba oo ay qaataan bay rabta ayay rabaan. Axmaaro, Xabashi, daafi weyn, muxuu ahaayey, sacdameereley, dameer surwaal xidhay, waxa weeye ayaa nagu soo duulay. Waa Xabashi oo uraysa baa inagu soo duushay. Saaka waxaan la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin daafaha dunida, waxaan la wadaagayaa in ay maaragtay Xabashidii ay muxuu ahaayey dowladdii Jabuuti ahayd in ay ka qaateen muxuu ahaayey darawaliintii Jabuutiyaanka ahaa ee waxa weeye Soomaali muxuu ahaayey Jabuuti ay rabaan inay ka qaataan oo ay shirkado khaas ay keensanayaan nin Etoobiyaana oo mustawaqa yar wata oo waxa weeye liisan aan haysanin oo xirfaddii aan garanaynin oo baabuurta aan kaxayn karin. Waxa weeye kilibkiina waan hayaa isagoo diyaara inay ka cabanayaan shacabka muxuu ahaa reer Jabuuti, oo welibana ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa ay ka codsanayeen: annagu waxaanu nahay darawaliintii, waxa weye intaasoo sanaanu ka shaqayn jiray, dad badan waxaa nagu jiray maxaa yeelay beeshina oo waxa weye howlgaba oo intaasoo sano waday, waxaanu nahay muwaadiniintii muxuu ahaaye belediga ahaa ee dalka iyo dadkaba u dhashay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geellow, naga qabo Xabashidan liisan aan sidanin ee mustawaqa iyo taarika xitaa saa isu saarayeen. Odayaal badan baa ka hadlay maanta halkayna maaragta kilibkaa soo duubeen oy soo dhigeen. Marka waxa weeye Axmaaro iska daa dalkay xoogga ku haysteen 11kii waddan muxuu ahaye Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ay xoogga ku haysteen iska daayey, waxay ku soo duuleen muxuu ahaayey dalkii Soomaaliya oo dhan. Si aad u og tihiinba, hadda waxa ay rabaan inay xitaa qaataan dekeddii Saylac oo ay Soomaaliya iska leedahay bay rabaan inay qaataan. Taasina waa waxay maaragtay Soomaaliday hubsadeen, le'annoo Soomaaliday hubsadeen. Tigree bay iska celin kari waayeen, Tigree bay iska celin kari waayeen oo 5 milyana baasankooda caana ka lusay. Innagoo 50 milyanna waxa weeye Xabashi baan iska celin karlaana. Iska daaya, waxa weeyaan jamhuuriyaddii xorta ahayd ayay waxa weeyaan rabaan inay baddeedii qaataan. Waxay u tallaabeen Jabuuti inay tagaan oy ku ciidhiyaan oo yidhahdaan: annaga Xabashi baa la yidhaahdaa, jab canjeera ah baanu ku shaqaynaa. Waxa weeyaan meeshuu ninka Jabuutiyaanka uu ku shaqaynayey $2,000 uu ku shaqaynayey, 40,000 oo maxay ahayday faran bay waxay rabaan inay ku shaqeeyaan muxuu ahaayey 10,000 oo faran ku shaqeeyaan oo yidhaahdaan annagaa kaxaynayna. Shirkadihiina waxay leeyihin annagu dadkaasaanu maxay door bidayna. Haddaan ka soo qaadana iminka geyiga Ogaadeeniya, Jigjiga, Qabridahare, Dhagax Buur, Goday, Fiiq, Doollo, Nogo, meel walba waxa weeyaan way joogaan. Waxay leeyihiin waxaanu ku shaqaynaynaa waxayna shaqaalaha kale caadiga ku shaqaynayn ma ku shaqaynaynaa bay leeyihin. Markaasaa waxa weeyaan dawladda kuwii u shaqaynayey Soomaaliya State u shaqaynayay leeyihiin: war ninkan Axmaarka ah ee kugu shaqaynaya maxay ahayd 2,000 oo bir, gurigana kuu ilaalinaya, meelna aan kaaga tegin, weelkana kuu dhaqaya, wax walba kuu qabaya, miyuuna kaaga fiicnayn Soomaali kaa qaadanaya 8,000 ama 9,000 kaa qaadanaya? Miyuuna Xabashigani kaaga qiimo badnayn inaad maaragtay aad uu kuu shaqeeyo? Miyuuna kaaga qiimo badnayn Xabashigan inta Soomaali qaali ah aad raadsan lahayd? Tii noocaas ahayd bay haddana waxay rabaan in ay Jabuuti la tagaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan baabuurta weyna tareelayaashaha ee taraagga ahaa ee shirkaduhu lahaayeen ee waxa weeyaan darawaliinta u dhashay dalka jamhuuriyadda u dhashay muxuu ahay Jabuuti ee Soomaaliyeed ba waxa ay rabaan inay haddana intay tagaan ay yidhaahdaan annaga Xabashi baan yidhaahdaa, daafi baan ku shaqaynaa, waxa weeyaan annagu waxa weeyaan 2,000 ee muxuu ahay faran baan ku shaqaynaynaa, halkii maaragtay laga qaadanaya 40,000, 30,000 laga qaadanay. Arrinkaasna waxaa la rabaa dalkeena iyo dadkeennaba inay qaataan. Kama aha lacag yari, kama aha. Waxani waa siyaasad, waa siyaasad laga baaraandegay oo ka baaraandegeen maxay ahayday ka baaraandegeen waxa weeyaan Abasinia.
Abasinia waxa weeyaan way noo faashadeen, way noo faashadeen. Waxay rabaan dalka iyo dadkaba inay naga qaataan, dalkeena iyo dadkeenna inay naga qaataan bay rabaan. Hadda waxa weeyaan 11 gobol bay naga haystaan, oo waxa weye dhul dhan oo maaragtay maxay ahayd ka tirsanaa dowladda Soomaaliya bay xoog ku haystaan. Waxa weeyaan haddana waxay rabaan inay xitaa baddii Soomaaliya inay qaataan, oy welibana sifo ay u soo maraan qabiilaystiya oo yidhaahdaan qabiilada waxa weeyaan la yidhaahdo Gadabuursiga ayaa Etoobiya dega, xaggaana dega, waxaan rabnaa inaanu qaadano baddii Saylac. Laakiin waxaasi bal Ilaah baan ku dhaariyey, shacabka Soomaaliya baan weydiiyey, ma wax la aqbali karo oo saxaba arrintaasi? Ma arrin laga maqli karo oo wax laga oo ka socon kartaba? Waa maya wey, maya wey. Markaa waxaa idiin sheegi rabaa in dalka iyo dalkaba in lagu soo duulay. Axmaaro haddii aynaan iska celinin, niman yahon, haddaan Axmaaro iska celin, ya waxa weye dalka iyo dadka way naga qaadanayaan, dalka iyo dadka way naga qaadanayaan. Axmaaro waa inaan iska qabannaa, Axmaaro waa inaan iska qabannaa, nimayoon, Axmaaro waa inaan iska qabannaa. Marka waxaa idiin sheegi rabay, saaka waxa weeyaan niman odayaal ah oo waxa weeyaan muxuu ahaye ku jira daadii howlgabka ahayd baa kilib soo duubay. Waxa weeye 40 sano, 60 sano bay qaarkood ka shaqaynayeen, carruuro yarar bay ka biishadaan. Waxa weeyaan waad aragtaan, Afrika waxba ma yaallaan, Afrika waxba ma yaallaan. Waxa weeyaan Jabuuti waa dal yar, isaga iyagii baa maaragtay waa waxa ku nool waa nus, waa milyan, waa nus milyan, waa milyan iyo nus weeye meelahaas. Waxa iyagii baa iskor saaran. Waxa weeyaan berigii hore muxuu ahaayey suuqyada waxaa ka shaqayn jiray, muxuu Jabuuti ka shaqayn jiray, waxaa ka shaqayn jiray Yemeniyiin, Carab baa ka shaqayn jiray. Waxa weeye hadda Axmaaraa qaatay meel walba, iyagii baa haysta guryihii, maxay ahayd, dukaamadii, wax walbay haystaan. Waxa weeye waxaasoo dhanna waa ninka Abiy Axmed la yidhahdo wey ee Oromka ee waxa weeyaan hooyadii baa igu riyootay boqorkii saddex, muxuu ahay, toddobaad ee Etoobiya. Waa jaahil, waa maxay ahayd, male education, cilmi male, muxuu aqoon male. Haddana wuxuu uu rabaa inuu Soomaali maamulo. Soomaalidu waa dad maaragtay kaatafaraaruqa weey, waa dad maaragtay iyagiis cunaya, waa dad iyagaa isu roonan. Haddana waxaa la rabaa dalkeenna in la qaato. Waxa weye dalka iminka Ogaadeenaya waxay rabaan inay qaataan. Dir Dhabay qaateen, Herar bay qaateen oo looga yimid, oo waxa weeye Dir Dhaba waxa weeyaan iminka muxuu ahaye Oromaa hadda xukunta. Soomaaliduna labadii maxay ahaday lixdii sideedii sano mar bay xukumaan, loomaba ogolaba. Aqlabiyadda iyagaa iska laha, haddana aqlabiyaddii waa lagala wareegay. Haddana taa iminka waa laga qaatay, Herar bay naga qaateen. Haddana waxay rabaan Jigjiga inay qaataan. Jigjigana wayba qaateen, waxba ma harsanaba. Waxa u harsanba waa Jarar iyo waxa weeye iyo wixii xagga ka xiga. Marka waxa weeye niman yahon Xabashidan inagu soo duushay, Axmaaro waxa weeyaan calool weyn, Axmaaro uraysa, haddii aynaan iska qabanin, shacabka Soomaaliyaday aynaan ka fikirin, hadda caalamku ilbaxay. Waxa weeyaan kursi baa lagu wada fadhiyaa. Wax maaragtay la guumaysan karo, maskax laga guumaysan karaa ma jiro, wax la abuusi karaa ma jiro. Sheekadaas way dhammaatay. Caalam thalith baa lagu jiraa. Wax qarnigii waxa lagu jiraa muxuu ahayey 22aad. Xaggee la marayaa baa la rabaa in xilligaa waxa weeye Abasiiniya ay guumaysato geyga Soomaalidu ku dhaqan tahay, inay guumaystaan bay rabaan. Aad iyo aad baa kilibka aan maaragtay uga naxay nimanka darawaliinta ee waxa weeye kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, muxuu ahaye, Jabuuti, ee lahaa waxa weeyaan warniyow annaga waxa weeyaan dad masaakiina baanu nahay, waxa weye dadkaasaanu maaragtay ka masaarifnaa, carruur yarar baanu leenahay, dad waaweyn baanu nahay, intaasoo kunoo sanaanu dariiqa Jabuuti ka shaqaynayna iyo Etoobiya. Waxa weeyaan haddana waxaa la rabaa in maaragtay nalaga qaato shaqadayadii, xirfadayadii professionalka aan u lahayn. Waxa weeyaan shirkado waxaa jira liya CC iyo sheegayaan iyo PhD iyo muxuu ahaayey, adu Faransiis bay ku hadlayeen dhowr intaasaan ka fahmaa. Bay rabeen inay ma inay kuwa shirkadahaas ayaa shaqaalaysiiyey maxay ahaydeen nimanka Xabashida oo yidhi annagu Xabashidan waxa weeyaan raqiiska ah Axmaaraan rabnaa oo raqiisa oo noogu shaqaynaya, maxay ahayday, tareelayaasha noogu wadaya muxuu ahaa 10,000 oo faran. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado wey. Taana waxaa daliilu ah hadda Jigjiga waad aragteen, maalin dhexdii ahayd, isbuuc ka hor ahayd, intay isugu soo baxeen ayay waxa weeyaan Jigjiga ayay ku dawaafayeen sida iyadoo ah Kabcadii muxuu ahaaye Makal Mukarama bay ku dawaafayeen, intay dhar cadcad xidheen oy macatabya soo qaateen, oy soo qaateen ulooyin Oo waxa weeyaan ayaa welibana taallay Sayid Cabdulla Xasan, muxuu ahaayey sayidkii, muxuu ahaa mujaahidkii ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan xurmadda mutaysnaa ee Xabashi la dagaalamay ee ka awow ka awow waxa weeyaan tirtiray ee col la ahaa baa waxa weeyaan intay magaaladii dhannayd Jigjiga loo xidhay oo weliba baabuurtii oo dhan waxa weeyaan iyo muxuu ahaayey bajaajyadii oo dhan waddada laga daadiyey ayay yidhi hana loo xidho. War xaggee caalamka meesha Baxaardaar ba meeshu ma Gondon ba waa halkee? Meeshan waa dal Soomaaliyeed, waa Jigjiga, waxa weeye dal Soomaaliyeed baa iskale. Sidee bay ku dhici kartaa ina Cagjar? Sidee buu dalkayga dadkayga xamaaro u siin karaa? Waxa weeyaan haddana waxayba socotaaba Ismaaciil Cumar Geeleba socotaa oo waxa weeyaan dukaamadii oo dhan Xabash baa iga shaqaynaysa oo haddana yidhi muxuu ahaaye dadkii muwaadiniinta ahaa ee awalba iska dulmanaa ee wax sheeganayay haddana waxaa la yidhi waxa weeyaan tareelayaashii iyo muxuu ahaa gaadiidkii waaweynaa ee taraagga Axmaaraa shaqaynaysa oo ku shaqaynaysa maxay ahayd 10,000 oo faran ku shaqaynaysa bisha dhan oo canjeeradana ku dhex dubanaysa welibana bannaanka oo bilaa liisana oo bilaa sharci ah oo bilaa nidaama. Xaggee lagu arkay mustawaqe? Ma mustawaqa lagu kaxeeyaa gaari taraaga lagu kaxeeya? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma mustawaqa gaari taraaga lagu kaxeeyaa? Gaariga taraaga siisan buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Gaariga taraaga annagaa wadna, annagaa garanayna, annagaa wadi jirnay, waanu garanaya systemkiisa. Waxa weeye gaariga taraaga waa nin askari oo kale uu la mid yahay, sharci buu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, aqoon buu leeyahay, iskuul baa loo galaa. Ma aha inta laga soo ordo meeshaa la yidhahdo waxa weye maanta dalkii dadkiiba annaga Etoobiya xukunno sidii maaragtay Tigreegii oo kale baa waxa weeyaan annaga maanta madax ka ah waxa weeyaan dhulka Soomaalida iyo Itoobiyaba bay taagan yihiin maanta. Maxay ahayday Abasinia Axmaaro waxay maanta taagan tahay andhinow baan ku soo celinaynaa. Axmaara waxay taagan yihiin Mililikh. Mililikh baa wuxuu ahaa mudahir buu ahaa, mudahir loo waxyoodo. Waxa weeyaan Jamaykuu tegey ee 1949-kii roob baa ka soo da'ay. Maraykankuu uu tegey, barwaaquu noqdo, wuu najaxay bay taagan yihiin. Hadda ka meesha joogaana wuxuu yidhi ee Abiy Axmed isku sheegayaale, aniguna waxaan ahay boqor Mililikh oo kale aan ahay. Waxa weeyaan waxaan tegey Kenya, roob baa ka daay. Waxaan tegey maxay Tanzania, roob baa ka daay. Waxaan tegey muxuu ahay Guinea, roob baa ka daay. Waxaan tegey Baxaardaar, roob baa ka daay. Jigjiga markii uu yimid, waddanka qaxootiga ugu yimid Qabri Bayax, wuxuu roob baa idiin da'aya. Saa intuu u eegay iyagoo adhigii ka dhammaaday oo xoolihii ka dhammaaday oo wax walba ka dhammaaday. War wallaahi bilaahi tallaahi wax weeye Axmaaro haddii aynaan iska qabanin dalka iyo dadka Soomaaliya way naga qaadanayaan. Waad ogtiin iminka dowlad maxay ahayd Saylac baa waxay yidhi inta soo kaxaysteen maaragtay qabiil yaroo tuulo ka dega dalka Ogaadeen ama Somali State, hal tuulo ka dega ayaa waxay yidhahaan badda Saylac baanu qaadanaynaa. War dalka iyo dalkaba innagaa iskale, soo inaanu ka hadalo ka dhiidhina maaha ama hooyadiin baad u sheegaysaan. Dal waxa weeyaan waxaad naga haysataan maxay ahayd 12,000, 12 milyan iyo waxaad naga haysataan nus Etoobiya dhulka annaga iskale, oo waxaad naga haysataan muxuu ahaa 44,000 oo kubi isku wareeg. Dalka ugu weyn annaga iskale muxuu ahaayey Ogaadenia. Intaynu ka dhiidhiilahayn bay hadda waxay marayaan inay Jabuuti tagaan oo waxa weeyaan shacabkii masaakiinta ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee dalka Jabuuti u dhashay inay ka qaataan maxay ahayd shaqadii waxay carruurtooda yar ugu shaqaynayeen ee beriiska ugu soo saarayeen, inay yidhahdaan mustawaqaana ku wadaynaa, mustawaqaana ku kaxaynaynaa ee waxa weeyaan muxuu Ismaaciil Cumar Geelow annagaana kaala hadlaynaa Eritrea. Ila Eritrea iyo Jabuuti waa col, Humayre isku laayeen iyo Obakh oo waxa weeyaan taasoo sana ay isku dirirayeen oo dagaal ka socday ood ogeydeen. Saasuu ugu sheekeeyaa isna odaygaasina kursigiisu ilaashanaya. Waa oday cunsuriya wey oo naasisma ah oo kursi jacayl saa isugu dhajinaya sida Farmaajo oo kale. Waxa weeyaan meeshan wax muwaadiniin la yidhahdo adduunka kama jiraan, wax muwaadiniin la yidhahdo kama jiraan. Madaxda maxay ahayd Soomaalidu caqli male, waa xoolo wey. Dantooda iyo waxa weeyaan iyo danahooda gaarka bay waxa weeye danta qaranka iyo maaragtay dhulka iyo maaragtay mustaqbalka muxuu ahaayey jarnaalka soo koraya ee u dhashay muxuu ahaayey geeska Afrika ee ummadda ku nool Soomaaliya bay rabaan inay qaataan. Wax ka hadlayaana ma jiro. War anigu waxaa idiin sheegi rabaa, Axmaaro waxa ay rabaan inay Berbere qaataan, waxa ay rabaan inay qaataan muxuu ahaayey Jabuuti, waxa ay rabaan inay qaataan muxuu ahaayey Muqdisho. Iska daa, waaba iska badaa, wax way ogaadeen, wayba haystaanba, wayba hantiyeenba, meel fog bay hananayaan oy rabaan inay qaataan. Taasaan anugu aan idinla wadaagayaa.
Axmaaro hadaf fog bay leeyihiin, iyo Oromo iyo waxay wataan Etoobiyaan oo dhanba kujubaajo wey. Innaga waa isugu ka mid, cadowgeenna wey, cadow kale ma lihin. Waxa weye Xabashi bay cadowgeenna ah, Xabashi bay cadowgeenna ina haysata. Afarteena siyaasina waxa weeye kolba u yeedhaya, kolba wax u xariiqaya, kolba afka wax ugu sheegaya, oo ina kala xadaya, oo ina kala maaragtay faquuqaya, oo waxa weye ina yaqaana, oo meesha ina laga galo ayaa Xabashi taqaanaa. Afarta kililka fadhida ama afarta waxa weeyaan meelaha ka fadhida ee qowlaysatada ahna, ee qabqablayaasha ah ama maaragtay madaxweyne isku sheega ahna, waxa weeyaan kuwaasaa turjumaano ah oo u dilaala oo uga sheekeeya oo u kala xada. Hadda waxa weeyaan Jamhuuriyadda iminka Jabuuti baa la raaba in laga qaxaba oo shacabkoodii waxa weeye waa shacab maxay muslimiina oo Soomaaliya, shantii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxa weeyaan inaanu ka hadalno xaq baan u leenahay oo aanu caddayno dhibaatada ay Xabashi soo wado, Axmaaro waxay soo wado inaanu caddayno xaq baan u leenahay. Axmaaro waxay rabtaa geyga Soomaaliyeed inay qaataan meel walbuu ku yaallaba, ama Berbere ha noqdo, ama Saylac ha noqdo, ama Jabuuti ha noqdo, ama Muqdisho ha noqdo. Waxa weeyaan Soomaali iyaga waa isugu mid wey. Innagaa iskala qadqaadna, innagaa iskala waxayna, laakiin iyaga the same baynu u nahay, uma kala duwanin. Waxa weeyaan inankooda yarba waxay ugu sheekeeyaan 77-kii maxay nagu dhacay, 77-kii saasaynu samaynay, sidaan loo gelay miyaad ogtihiin? Haa, ciyaalkooda yarar bay historigooda uga sheekeeyaan. Innagana maalin walba intayna kala faquuqaan bay waxa weeye madaxdeenna ay wax ugu sheekeeyaan inay hebel baa ku soo weerarayo, inay hebel baa maxay kugu samaynayo, inay hebel baa kan kugu samaynayo, inay hebel baa maxay kugu samaynayo. Marka gaar ahaan waxaan ka hadlaya ummadda roogaadeen iyo abaaruhu ku habsadeen, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan Ilaahay abaarahaas haynaga saaro, Ilaahay abaaraha haynaga saaro. Waxaan soo qabanayaa halgamaa, waxaan soo qabanayaa Isaaq Aadan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda dalka Maraykanka, halgamaa weyn ah oo caana. Ninka odayga aan bal maarta kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal yaa Sheekh Cabdirasaaq. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq oo aad baan kuu salaamay, guddoomiye.
Waan kaa qaaday in adeer, maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamhaya, xaalkuna waa fiican yahay.
Guddoomiye, aad baan kuu salaamay. Guddoomiye, maanta waxaan rabay topiga maanta ka hadlayay wuxuu ahaa warnimayahun Axmaaro baa geygii Soomaaliyeed kusoo guurtay oo rabta inayba qaataanba, waana qorshe waxa Mililikh dejiyey, buuggii Mililikh qoray bay rabaan inay dhammaystiraan oo ay 30 sano, 30 sano la guuxayeen oo meel ay u marya ay lahaayeen bay maanta rabaan inay hirgeliyaan. Wayna hirgeliyeen, waxyaalo fara badanna way u hagaageen. Waxa weeye iminka dalkeena abaaro fara badan baa ka jira. Cabdirasaaq oo kale waa ka taban arrinkaas. Ka labaadna waxaan rabaa bal inaad yar taabato Axmaaradan geygii Soomaaliyeed kusoo guurtay ee rabtay inay Saylac qaataan oo ay xoog ku qaataan, oo Jabuutina ay tegeen oo xitaa ay ka shaqaynayaan dukaanadii naagahoodii ay haystaan, maxay ahayd, guryihii hooyooyinku lahayn ee jaaryada laga haystaan, ee suuqyadii haystaan, ee haddana waxa weye tareelayaashii u buuxshay Etoobiya ay yidhahdaan annaga Etoobiya iskale, Etoobiya waa waddankayaga, nin aan Axmaar ahayn taraag ma geyn karo kumana wadi kara bidha. Giddigood waa in laga fadhiisiyo dirawallada baabuurta waaweyna, trucka, truck driverka, the must be the rest, waa in ay fadhiistaan oo ay ka fadhiistaan shaqada bidhaan. Laazim hum mutaqaaciduuna cala camal bidhaan. Marka waxa weeye Jijiga waad og tahay, lagaaga sheekayn maayo. Waxa 11-ka gobol Ogaadeeniya intaasoo baabuur baa u baxda dhulka iyo dalkaba inay naga qaataan bay rabaan. Taana waad ka hadlaysaa. Shidaalka waan usoo noqonaynaa, bal falyatafadal, bal waxa weeyaan nin siyaasi oo weyn baa taho maxallila, bal shacabkaaga la wadaag ra'yigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamhayaa Siyaad mar labaad.
Aad iyo aad kaa qaado, kaa qaado mudane.
Sidoo kale waxaan salaamhayaa ummadda videogan ama clipkan dhegeysan doonta insha Allah, ama wixii jira ee waddanka iyo arrintaa ku saabsan insha Allah nala wadaagaysa. Waan salaamhayaa sidoo kale. Markii loo eego waddankeenii ama Ogaadenya, waxa weeye dhibaatooyin badan baa iska jira. Dhibaatooyinkuna waa noocyo badan. Dhibaatadaasu waxaa ugu horraysa ummaddaas muddo intaasoo qarni ah ayaa la gumaysanhayaa, la dhibaataynhayaa, la laynhayaa, la xaqirahayaa, la duudsinhayaa. Deegaankaa dhan ee ballaadhan ee ummaddaasu ku nooshahayna waxa weeye geligiisiiba hadda wuxuu isu beddelay xabaal buu isu beddelay.
Sidii qof walba meesha la doon loogu dilahayey, qof walba dhiiggiisa loo banaysanhayey, qof walba loo dhegrahayey, qof ayuu gebigiisaba xabaal isu bedelay. Intii Ilaahay dhibaatadii hore ka badbaadiyey ama nool maantana, nolol hadda maanta la taaban karo fiican kuma noola. Waxa weeye waa in iska maxaysato ahoo gumaysi iyo la shaqayntii iyo dabagelkii iyo waxa weeye rabaayad camal iska ah, iyo in baaba'sanoo miyigoodii iyo xoolo dhaqatadoodii iyo hawdkoodii ku dhibaataysan oo waxna garanaynin, sida kale ay wax dhahaanna aan la garanaynin. Tusaale ahaan, hadda waddanka abaar xun baa ka jirta. Horta abaartaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uga sikhiro roob iyo madar khayr qaba uga siiyo. Dadka bini aadamku nolosha ayagaa sameeya. Dadkaas dhibaatada lagu hayo waxaa uga sii darnay waxa la dhaho jahli. Jahligaasu berigii hore waddankaas waxaanu ku ficnayn ama ummaddaasu ay ku dhaqnayd xagga diinta iyo xagga islaamnimada iyo meelo badan oo waxa weeye ay ka dhaqnaan jirtay baa laga soo galay xataa oo laga baabi'iyey. Wixii kale oo ama waxbarasho ahaa ama facility ahaa ee kalena wax ku filan ma aho. Wax anuu Amxaar u yeedhiyo oo luuqadaydii baa lagu hadlahayaa iyo luuqadaydii baa wax lagu bixinayaa la yidhaahday noqotay. Marka wax bilaa macno ah ayay noqotay. Tusaale ahaan, haddaan u soo qaato masalada hadda aan sheegahayo, maanta ninka madaxweynaha ka ihi af Soomaaliga iyo af Axmaarka u sahlan inuu ku khudbadeeyo. Waxa keenayna waxa weeye masartaa uu ku qaatay iyo qoraalkaa uu ku bartay af Axmaarka.
Aa sax.
Yaa dadku moodayaan meesha inay waxbarasha ka jirto. Waa yaabaa hadda markay jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahari waxa ay sheegaan, waa la yaabaa. Waxaasoo dhan Amxaar Addis Ababa fadhiya ayaa madax ka ah. Waa midda keenay xataa dadkii inuusan garanin in la shaqaysan karo, in wax la nolosha dadkaa sameeya. Dadku dhulku beeruu lahaa, biyuu lahaa, xooluu lahaa, dhir iyo nabaad iyo geeduu lahaa. Wax ka faa'iidaysanaya ama wax ka dhahaya miyaad maqlaysaa? Dowladdu waa inay wax noo qabato, dowladdu waa inay waddo ma haysano, isbitaal ma haysano. Dowladda wax kuu qabanaysa horta maadaa doortay? Adi miyaa keensaday?
Oo maya.
Yaa?
Maya wey.
Adi miyaa codkaa ah iyo caqlikaa ah intaad isku biirisay dowlad maanta kuu jirta meeshaa ku keensaday?
Maya.
Dadka adiga nolosha kuu diiday ee jahliga inaad ku sugnaatay ka dambeeyey ee jiritaankaagii iyo masiirkaagii dadka kuu diiday ayaa dadkan shaqaalaystay. Waa inaad saa u fahamto. Haddaad marka deegaankaa u dhalatay ama aad waddankaas muwaadin u tahay, inaad kala fahantaa fiican. Dowladda mar dowladda aad la xisaabtami karto iyo dowladdaad wax ka dooni karto iyo dowladdaad aduu wax weydiisan karto waa dowlad adiga kaa timid. Laakiin dowladda adiga kaa imaanin way dhex joogtaa haddaad leedahay, dee ma garan karo caqliga suu u xisaabtamahayo. Laakiin dowladdu adiga kaama imaanin, adigu ma aadan dooranin, adigu haddii ay kuu sabagelaya foodkaa ma aadan siinin. Marka maadaamooda foodkaa adigu aadan siinin, inaad tidhaahdo dowladdaasaan wax ka sugayaa, waxaan u malaynayaa adiga laftaada waa kuwa caqli xumo qofka sidaa u fakeraya. Haddii adigu mujtamacaas markaa tahay aad wax la imaan weyday, wixii aad la imaan lahaydna in la hor joogsada ay noqotayna, haddee wax walbaba filo. Jiil iyo cabay jeerinley filo baa nin laga sheegi jiray. Jiil iyo cabay, jiil iyo waceel biyo qadhaadh. Marka jiil iyo haddii abaar aad u le'ato filo, cudurro aad u le'ato filo, haddii Ilaahay kuu sabogol yahay dil iska joogtaa filo, xadhig iska joogtaa filo, nolol xumo filo, cadaalad filo, jahli filo, intaa midna laga bixi maayo. Taasaa ma laga baxayo haddii la tashan waayo ama ummaddaas wax mida ay ku dhaqaaqi weydo ama masiirkeeda ay run ka sheegi weydo. Haddii adeer berrina ilmo Mililiq baa nahay, shalayna waxaan nahay ilmo halgamaa. Wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Waxaa kaloo jirta cid kasta oo meeshaa wax ka ah ama maamul ka ah ama urur ka ah ama xisbi ka ah oo wax qaban karta inta gumaysigaas ummadda haysto oo waxa la doonahaya la iman karta, inaad ma jirto. Waa hadda kii gobonnimo doonka ahaa ee weligii intaasoo sano gobonnimaan raadinayaa lahaa baa maanta inuu gumaysiga u shaqeeyo keenay oo ku qanacsan.
Kii weli gobonnimadiisii ku taagan ama wanaaggiisii rabana meel wax mariyo ma hayo, waayo kii la halgamayay iyo kii ka soo horjeeday labaduba hadday dhan ka noqdeen, haddii xaguu wax marinaya? Waa isweydiinaya. Waxaa kaloo jirta marka deegaankaas Ilaahay hadda abaar xun baa jirta. Ilaahay abaarta horta roob iyo Ilaahay naxariistiisa roob iyo meelaha uga keeno insha Allah. Ilaahay idinkii.
آمين يا رب العالمين، آمين. ادعو لنا إن شاء الله.
Waxaa loo baahan yahay
رحمة إلهي waa dhulka deeqda, صح.
Wax kasta oo laga hadlo iyo wax kasta oo run laga sheegana in la siyaasadeeyaa la keenay. Maxaa wax laga siyaasadayni? Dad baaba'ayo, dhimanayo, abaaroodahayo, ayagiiba nolol xumada haysata inay wada dhintaan taaganoo xoolihii iyo adduunyo waxay haysteen dhaafeen. Maxaa laga siyaasadayni? Dad la dilahayo ama la xidhahayo ama la duudsinahayo aan hadli karin oo aan xaqiisa iyo runtiisa sheegan karin, maxaa laga siyaasadayni ama laga qabiilayni?
Waxba.
Maxaa laga ama laga qabiilayni?
Waxba.
Waxaa kaloo jirta waxyaabo aan siyaasad u baahnayn baa jira. Hadda siyaasadda waxaa laga dhigayaa intuu maanta inuu hebel hooyadii caayo, hadda intaan hooyadaa caayo inaan ku dhaho siyaasad baan uga jeeday, ma suuro geli kartaa?
Maya, maaha macquul maaha.
Taasaa maanta deegaanka ka jirta ama dadka deegaankaas ka mid ah waxa ka jira.
Si fiican.
Siyaasaddu waa wax politics oo u baahan fikir dheer iyo wakti dheer iyo meesha loo socdo iyo meesha loo guurahay iyo waxa ku fiican in lagaga hadlay ku fiican tahay. Laakiin aan isla googaalaysan oo siyaasad bay noqonaysaa oo hebel aan iska celin iyo hebel baa imaagan, adeer, siyaasad ma aha, wax laga sheekayn karana maaha. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa dhallinyarta deegaanka u dhalatay ama dadka waxgaradka, waxaa la rabaa inaysan isku khaldin siyaasadaha iyo wax afaara qabiilada iyo waxa waddankooda ka jira, inaysan horta u kala socnaadaan ayaa muhiima. Waxa waddankooda ka jira siyaasad ma aha, faara qabiil keliyana ma aha, waa dhibaato gumaysi oo xad weyn wey. Haddaa marka ree hebel baan nahay ama urur hebel baan nahay ama gurub hebel baan nahay aad xal moodayso, xalku saa maaha. Xalku waa masiirka ummadaada iyo noloshaada. Inaad halkaa u fakertaa la rabaa. Xalku waa nasiirka ummadaada iyo noloshaada. Waxaan u malayn haddii laga tegi waayo oo la dhaho yaa ugu dhow, masalan ururkii halgamayay baa ugu dhowaa, ururkaa halgamayana haddee dad badan oo shalay xabadda shafka u dhigayay maanta inay gumaysiga la shaqeeyaan inay ku qanacsan yihiin, taasaaba cajiibaba, taasaaba cajiibaba. Waxaan kaloo u baahannahay hadda meesha maamul baa ka jiraa la dhahaa. Maamulka ka jira dad aan doonanin ama shaqo ku lahayn, sidaan hore u sheegay, inay dhahaan waxbaanu ka doonaynaa yaaba qaldanba. Taas horta qofkii maamulkaa wax ku eedayn lahaayow, aduu qaladkaaga marka hore isa sax, horta inaa isa saxdaa fiican. Wixii adigu aad ka dhiidhihi weyday ama ka munaaqashoon weyday ama adigu aad ka tashan weyday inaad maamul ku eedaysa ma lihid. Aad adigu dooranin kuna matelin ee dad soo magacawdeenoo haddii ay kuusoo goyaan wakiil ah. Waxaa kugu daliila ku halgamaa sheegan jira iyo ku kalaba wixii la doonaa la iska siiyey. Maamulkaasu magaciisa ugu waxaa la dhahaa qandaraas, maamulka qandaraaska la dhahaa.
Qandaraaska, sax.
Waa qandaraas, ma aha dowlad, ma aha haddii aan kusoo gol yahay xisbi ama community wacan ma aha, waa dad qandaraasa. Qandaraaskaasu marka nin walba meeshii la doonaa laga gelini, nin walba meeshi ku shalay ONLF ahaabaa waxaa lagu yidhi wasiirka masiibadaa tahay. Waa dee wasiirka masiibada iyo balaayada iyo inkaarta haddaa tahay, wakaasi maxaad qabani? Ilaahay baa keenay.
Axmed Yaasiin ba, Axmed Yaasiin miya?
Ha, Axmed Yaasiin wasiirka masiibadaa lagu yidhi iyo balaayada, wasiirka masiibada iyo balaayada waxbuu ka qaban. Ha, hooye keentay ha ku kaadida baa nin laga sheegay. Nin baa waxaa magaaluu yimid isagoo miyi ahay oo markaasaa la yidhi hooyadii markiisoo meelahan dibadaha jirtay. Markaasaa la, maxaad rabtaa lagu gadaa? Gaadhi unbuu maqlay, markaasuu hooye gaadhi ha la ii gado. Ilaa baabuurtoo inta astaanka laga raac u arkay, soo maaha? Gaadhigii baa loo keenayoo aduu niman baa yidhi astaanka ii dhig, astaankii baa loo dhigay saa haddayna dhaqaashi waa ku raran yahay gaadhigii. Ma wada yaqaanee, see loo kaxeeyaa buu yidhi. Keentay ha ku kaadido. Haddii Yaasiin Naciime Sheekh Ibraahim Axmed Yaasiin oo oon baan u baktiyey markay leedahay. Axmed Yaasiin waa kii Axmed Yaasiin kay taqaanay miya?
Walaashi miya, walaashi?
Taqaanayba.
Walaashi.
Waa walaashii Niciima, haa. Baa waxay leedahay oo qorayna ku ooman. Baa waxay leedahay oon baa idilay, oon oon oon.
Qorile.
Marka wadhaf iyo shimbira war ismail. Wasiirka masiibada iyo balaayadow, Ilaahay baa keeni kara masiiba balaa, Ilaahay baana qaadi kara. Waxa aduu qaadi karta maaha, laakiin ku quus qaado dibiga gowrac wisha ku quus qaatee. Dad badan ha ku quus qaataan horta. Wasiirka haddii Ilaahay kuu sabagel yahay arrimaha bulshada waxa lagu magacaabo oo Ibraahim Uula la yidhaahdo. Wasiirka kala qoqobka iyo kala qayaamaynta la dhahaa. Wasiirka qoqobka qayaanada.
Kuma?
Ma garat?
Xasan Macalin ba?
Maya, Ula baa la yidhahdaaye.
Ha, ula ula, ha, ula, ha ha, sifac wana qana, ha.
Haahey.
Haye.
Marka dhibaato badan baa iska jirta. Wasiirkii cagajuglaynta iyo caburintana waa kii asagii qayliyey markuu reserve area marahayey iyo xuduudaha, waa kii qaylihayey. Waxaa la dhahaa Mubashir miyaa la dhahaa?
Mubashir, ha, Mubashir Dubad.
Haa, wasiirka cagajuglaynta iyo caburintaa la dhahaa.
Wasiirka cagajuglaynta caburinta.
Ayaa la dhahaa. Ku awliyahan anu magaciisa ma aqaana, waxaa lagu yidhi baa la yidhi wasiirka kaymaha iyo dhirtaa tahayoo miyaa la yidhi mise dhoobada iyo daadxoorta? Marka haddee wasiir dhooba iyo daadxoor muxuu tarayaa?
Waxba ma tarayo. Maleeg ilaahay baa ku dhaari. Bal ninkasta waxaa siisanaya ka hor, qadiis siisanaya ka hor wasiirka adaadka.
Ay. Marka wasiirka musuqa iyo maallunsashaduna hadda waxaa laga dhigay mid kalaa la sheegayaa. Musuqa iyo maallunsashada waa wasiirka maaliyadda waxa lagu magacaabo. Waxaa jira wasiirkii hore ee nabadgelyada ku ahaan jiray oo hadda waxaa la yihahdaa magaciisa Xuseen Qaasim miyaa la yihahdaa?
Ha ha.
Ha, wasiirka muranka iyo mikrofoonka la dhahaa isagana waa ha wasiirka muranka iyo
Wasiirka mikrofoonka iyo muranka, sax.
Muranka iyo mikrofoonka, ha. Marka dawladda idin dhisan horta taa weeye dadka meesha
Shacabka ha ogaadaan, shacabka ha ogaadaan.
Ha, dadka meesha degan oo dawladda dhisan taa weeye.
Si fiican.
Wasiirka marin habaabinta iyo wasiirka marin habaabintana waa wasiirkan isboortiga waxay dhahaan.
Haye, war habaabinta.
Wasiirka dhalinyarada waxaanay ku sheegaan iyo isboortiga.
Si fiican, sax, wasiirka marxabaabinta, sax.
Marka waxa weeye dadka saasa madaxweynahooduna waxaa la dhahaa dee waa Cagjar oo waxaa la dhahaa madaxweynaha caqliga madhan ee masterta sitaa la dhahaa. Caqligu waa madhan yahay, ogow.
Waa eber, waa faaruq.
Wax barash eeg, matalan tusaalahan ku siinayaa, nin baa 14-kiiyo boqolka bartay qur-aanka. 14-kiiyo boqolkiiyo qur-aanka markuu bartay, kitaab ma akriyo, salaad ma tukada hadduu rabo, wuxuu sameeye ma laha. Haddana waa sheekhoo diintii iyo wixii wuu yaqaanaa. Dhinac Cagjar waa laga yaabaa dee inuu iskuullana soo bartay, masar baan sitaana wuu yidhahda, laakiin caqligii baa ka maran.
Waa eber, faaruqa.
Haa, marka madaxa masarta site caqliga maran baa la dhahaa. Waa inaa saa u ogaataan, caqligu waa maran.
Madaxa mastarkiis sidee maran.
Haa, iyo PhD aan balaayaba ka horreyn, PhD aan balaayaba ka PhD aan balaayaba ka horreyninoo cadowgiisa labaha baa la dhahaa kan Maxamed Ugaasa.
iyo PhD.
Maxamed Ugaas.
Fiican.
PhD aan balaayaba ka horreyninoo cadowgiisa labaha la dhahaa.
Si fiican, PhD aan balaaba ka horreyn.
Haa, dadka sidaa marka deegaanka u dhashay.
Masterka, yaa. Madax Waan gartay, madaxa mastarkee maran, sax, si fiican.
Haa, madaxa Madaxa masarka sitee caqliga maran, caqligaa maran.
Haye. Si fiican, wallahi waa asiibta, wallahi waxa weeye Cabdirasaaq. Waxa weeye guddoomiye, waa asiibta, waxaan ku uri waad nimankaas, sax.
Caqli ma jiro. Waxaa intaa sii dheer, annaga aqoon baan leeyahay la iska dhahayaaye. Waxa aqoonta loo leeyahay ma Facebook laacib laga yahayba? Ma Facebook haddii meel lagu kaajo lagu soo qoraa? Facebook meel haddii lagu kaajo lagu soo qoro xagee lagu arko?
Iyo igu sawir, iyo igu sawiriyo, sax.
Haa, Facebookan unbaase waa la kala adkaan iyo waa la kala tegay qorahay. Muxuu ahaa? War dadku niyow qalbigay la ayihiin, qalbi beenta waa.
Sax. Haye.
Marka dadka horta Ilaahay abaarta ha ka qaado.
Aamiin.
Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay abaartaas isagu raxmaadkiisa uu u furo.
Si fiican.
Abaartaas, laakiin ha ogaadaan Ha ogaadaan dadka qabyaaladda iyo xumuhu ay ku badan yihiin ee reer hebel baa nahay aaminsan ama waxbaanu nahay aaminsan ama inay Xabashi fikirkeed iyo luuqadeed iyo haddii ay ku saga dabagalkeed wax ku noqon hayaan rabaa. Ha ogaadaan inay ka dhacsan yihiin adduunka, ha ogaadaan.
Si fiican.
Waxaa kaloo jirtoo rabaa inaan xoogaa yar taabto waddankan la sheegan hayo ama dhibaatadu ka jirto, Amxaaradan ayada ku alalaasaysa ee gebigeediiba harqisay sidii biyihii daadka oo kale harqinaysa, eed moodo in xaramkii aan arki jiray la dawaafi jiray un Jigjiga ay u noqotay. Ya maxaa Jigjiga xaram Amxaaraad ka dhigay? Jigjiga maxaa xaramka Amxaarada maxaa ka dhigay? Ma Gondar iyo Baxardaar bay yay ku wareegaalaysan weyday hadday wareegaalaysanaysa Amxaaro?
Waa talala yaaban yahay.
Qofka dhulkaa sheeganayow, sababta ayna kuu danqaynin in maanta magaaladii Jigjiga ay noqoto xaramkii Amxaarada, bal isweydii, waa inaa isweydiisaa. Waa dhaweyd waxaan maqlahayay ku dib jirahoo Amxaarabaa intuu fuulay meesha taallada Sayidka ayuu dubba soo qaato inuu kala jejebiye rabay, waa lagu qabtay. Waa marag madoone, ogow.
Oo miyayna dhihin, oo miya hadalkaa haysta, miyayna dhihin Karamarda ayaanu taalladii ka dhisanaa Minilikh, miyayna dhihin?
Abiyaaba yidhiba, Abiyaaba ka soo dhaadhiciyeen oo yidhi, soo maa?
Sax.
Abiyaaba ka dhaadhiciyeen oo yidhi.
Sax.
Waxaa weeye marka Abiye waad ogeydeen inuu yidhi Karamardhaanu taalla uga dhisaynaa saraakiisha Dhergiga. Waxaad ogeydeen intuu Ruushka tegey 2019-kii inuu u mahad celiyo oo yidhi Raashiya haddayna jiri, haddayna Raashiya joogi lahayn Etoobiya ma jirtiin, oo 7-7 ayadaana badbaadisay inuu yidhi, waa maqasheen.
La difaacday, sax, nacam.
Hadda Qabri Bayax uu dhex istaagay, muxuu idiin keeni? Bal muxuu idiin keeni Qabri Bayax hadduu dhex istaagay?
Wuxuu isku sawiray muxuu ahaa xoolihii baktiya masaakiinta iyo hooyooyin.
Yani hay-adahan WFP da meelaha marmarhaya buu isleeyahay wax mas-uulaha meel tegay iska dhig. Waa qawda maqashay waxna ha u qabantii oo kale, qawda maqashay waxna ha u qaban wey, hal u qaban maayo.
caalam Ifriiqi iyo caalam islaami iyo caalam waxa weeyaan qarbi laguma arag nin leadership ah oo saasoo kale sameeyey, caalamka laguma arag, mama dhicinba.
Marka dadkaas Ilaahay horta raxmaadkiisa ha siiyo.
Aamin, aamin.
Ilaahay raxmadda Alle wax ka weyn ma jiro. Ilaahay raxmaadkiisa horta ha siiyo.
Aamin, aamin, u ducaynaa.
Ogaadaan, ha ogaadaan hadday masiirkoodii iyo aayahoodii ay u istaagi waayaan oo u midoobi waayaan, group hebel baan la jirnaa iyo group hebel keliya aan taageeraynaa, waxba inaan lagu helayn. Wax cad oo kuman aha la rabaayo, gobol iyo tuulo iyo qabale uusan ka hadhin hadday masiir ka hadlayaan, taasaa loo baahnaa.
Si fiican.
Tusaale yar.
Oy doortaan nin leadership ahoo waxa weeye dalkii dadkii wax u qabta.
Horta inaad wax doorato, inaad wax garataa ka horraysa, inaad wax fuliso, inaad wax fahansan tahay baa ka horraysa.
Si fiican.
Sideedaba tusaale ahaan shalay TPLF baa ina leynaysay, soo ma ahayn?
Si fiican.
TPLF tii shalay ina leynaysay maanta inay Etoobiya qiilqiil gelisay mar labaad oy leedahay annagu ama waa go'aynaa ama annaga nalooga dambayn, ma isweydiisay maxay ku dhacday? Adiga dhiigga xaggee lagaaga siibay? Xaggee dhiigga iyo qiradii adiga lagaaga siibay?
Waa dad
Shalay adiga ku baabi'inaysay ay maanta saad aragtay u dagaalamayso oy leedahay xaqayga meel cid marin kartaa ma jirto. Bal isweydii adigu inaad dambaysa marka taas ma ku tusinaysaa?
Si fiican, nacam.
Dadkeenna marka dhibaataa haysata, raggii dhallinyarta ahaa ama waxgaradka ahaa wax iska aamusan oo iska qayilahayo oo aan lax dhukano celiya abaar ma ogiyo doolli haan ku weynaada camal ah oo iska qaadka uun cuna, iyo wax la askaraystay oo iimaanlo oo diintii iyo nebigaba caayahayo oo kolba meeshii la doono loo dirsanhayo oo haddii la rabo dadkooda lagu laynayo, iyo wax dee iskagaba cararayoo meelo kale u magan galay. Saddexaasay u qabsameen dadkii, laakiin caqli saliima lama imaanayaan. Caqli saliimaa laga leeyahay dadka oo runa oon been ahayn. Waxaa laga yaabaa ama jirtaba ku tuug tuug dhalay oo shalay TPLF la jiro oo dadka laynhayo oo dadka baabi'inayo jirdilayay, maanta inuu ku leeyahay reer hebel baan ahoo meel ka soo dhaaranayo. Yaa dhacaysa? Yaa marka dembile? Yaa qaldan? Yaa eedda qaadanaya? Yaa eedda qaadanaya? War caqliga saliimka haddii la diido, Haddee wax walba, adeer, way inagu dhacayaan. Lama diidi kara in la baaba'o, lama diidi kara in la dulloobo, lama diidi kara in la hagaaso oo qeyrkeen laga hadho haddii la tashan waayo ama wax runa laysula imaan waayo.
Okay. Marka mudan, waxaan ku weydiiyey, shacabku waa shacab gumaysi baa haystay 100 sano, Abasinia haysatay, Tigree baa haystay iyo wuxuu watay oo maxay hayday Abasinia ahayd. Haddana waxa weye Axmaara haysata oo waxa weeye dhulkii dadkiiba ka qaadanaysa. Dadkani waa dad aan waxaa tidhi aan lahayn caqli saliima. Dad waxa weeye dadku wax marka wax ka horreysa inay wax fahmaan. Qofka hadduuna cilmi lahayn, education lahayn, aqoon un lahayn, de waxa ma fahmay. Qof baahani iminka, qof baahani muxuu samayn karaa? Carabta waxay yidhahdeen: "Alkalbi khali yashjac yaxrisak." Aygaaga inuu dhargin iyuuna dibirna suu ku ilaaliyo. Waxa weye nin baahan oo gacanta hoorsanaya doorta waxa ma samayn karo. Laakiin ummaddani hoggaan bay leedahay, leadership bay leedahay. Waxa weeyaan in dadkan maaragtay, dadkan aqoon-yahanka ah ee u dhashay maxay Somali State ama Ogaadenia u dhashay ee waxa jabada xoreynta Ogaadenia, soo ma aha in maaragtay arrinkan muxuu ahaay laga wada hadlo oo si fiican looga fadhiisto oo waxa weeye ummaddan masiirkeeda laga taliyo? Leanno nin walba oo muwaadin oo dalkaa u dhashay xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo masiirka dalka iyo dadkaba, wuuna matalaa. Iminka adu waddan baad ku nooshahay, wiil yaroo 2 jira baa la dhegeysanaya hadalkiisa, waa la maqlaya, sababtoo dee muwaadin xaq buu leeyahay in la dhegeysto. Waxa weye dadkeenna waa dad qabyaalo laga dhaadhiciyo, waa run, laakiin dad badanoo waxaa jira waxaan gumaysiga inoogu wacan oo gumaysi baana haysta, weligeena ina haystay. Waxa weeye maalin walba buug hor ayuu noo keenaya. Wuxuu leeyahay: "Shalay waxaad ku maamulaysaa buuggan, maanta buuggan ku maamul." Qaar la shaqeynayo dabaqoodhiina way jiraan oo arrinka la wada soo camadima. Markaa sidee baa markaa ummaddani ay aayaheeda uga tashan kartaa oo ay u noqon kartaa ummad aayaheeda ka tashata oo cagaheeda ku istaagta oo waxa weeyaan muxuu ahaa dalka iyo dadkaba muxuu ahaayey maaragtay ula wareegi lahaa? Say ku noqon karaan dadkani oy waxooda iyo xaq iyo xuquuq waxay u lahay Etoobiya ay uga raadsanayaan?
Walaale, waxaa weeye dadkan xuquuqdooda waxa ay ku helayaan, dadku meelo sare iyo dagaal iyo balaaya u maleeyaan, laakiin waxa xuquuqdaada
War shargarey, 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 waraa shargareya. Ninka hadlaya la soo qabanaya. Aye.
Waxa xuquuqdaada aad ku heli karto ama aad ku waayi karto waa laba shay oo keliya.
Sax.
Shayga labadaas shayna waxaa weeye, shayga ugu horreeya wuxuu yahay afkaartaada horta inaad caddayso oo adigu aad fikirkaaga adu aad xor u tahay baa muhiima. Xorta marka lagu leeyahay, adoo xoraad dhalatay, adoo xoraad dhalatay, qofaad gumaysi ama cabiid u ahayd markaad dhalatay ma jirin. Ilaahay baa ma garanaysaa subxaana wa tacaala oo ku abuurtay mooyaane, qof wax kalood bina aadan ama cid kalood cabiid u ahayd ama addoon u ahayd ma jirto. Adigu marka maskaxiyan iyo mabdi'iyan inaad xor noqoto ood garato wixii kugu san. Haddii adeer oday jirjiroolayn sheeko ah oo ah gaal iyo islaam labadaa waanahay haddaad tidhahda, caqli miyaa?
Waa maya.
Gaal iyo islaam baan ahay oo diinta gaaladana waa haystaa, tii islaamkana waa haystaa, suuragal maaha.
Laga aqbal maya waxaas.
Haa, xaaraan iyo xalaal baa isku kaymid ahoo way wada ii wada bannaan yihiinna ma odhan kartid.
Si fiican.
Dad noocaas ahaa jira marka oo gelinba meeshay ka shidan tahay baanu aadaynaa dhahaa. Dadka inkaartu ku dhacda horta dadkaa wey.
Sax.
Midda labaad, qofka ay isugu mid tahay inuu xoroobo oo aya ka talin helo oo nolol helo oo wax fiican, ila waa leeyahay qofku hadduu wax walba xor u noqdo wax badan buu heli karaa, isagaa isku tashan karaa. Laakiin qof haddii loo cagajugleeyo iyo haddii lala hadlo iyo haddii la sasabtaba aan diidaynin oo shalay meeshuu nafta ku bixinaye ee uu isdilayana ku dhimanayay maanta inuu u shaqeeyo raba oo raalli ku noqdo, rabaayad u ahaado, waa waali weeye, waa waali weeye. Oo haddana kule karaan ahay oo Soomaali baan ahay oo deegaan oo waxaan rabaa wanaag. Taas caqli maaha, taas caqli maaha. Ha kala barabadiyo weli nin baa waxaa la yidhi dabaal uga gudbi jiro, markaasuu maalinkii dambe yidhi baddaan dabaal uga gudbayaa. Haddii ma bad baa dabaal si ah looga gudbi?
Markaa muxuu ahaa, mudane, waan ku fahmay, si fiican baan kuu fahmay. Adigu waxaad moodaa ra'yiga dad wax fahmayo oo waxa weeyaan waxna diidi kara, waxna yeeli kara baa dadkan aad moodaysaa. Dadkan waa dad waxa weeye in yarba wax garanaysa. Waxa laga yaaba 30% baa fahmaysaa, 30% baa dad damiirla ah oo dhiig leh oo waxa weeyaan xaq iyo xuquuqda waxay u lahaayeen garanaya, oo inta 70-ka kale waa dad waxa weeye gacanta horsanaya.
Oo waxa weeye aan waxba ahayn, nootin ahayn, oo jahliya, oo waxa weeyaan cilmi lahayn, oon aqoon lahayn, oo gumaysi haystay. Waxayba u haystaanba Tigre inaan aaggaa joogaan dad u haystay baa jira, oo markay askarta arkaan ka gabanaya oo cabsan, oo ilaa alaaga haddii la yidhahdo dowlad baa soo martay. Wallaahi cabsidii waxaa ku jirta 100-ka sano gumaysiga Etoobiya ku haysay baa wallaahi qaarka ku jirta, oo wallaahi Ilaahay igaga sarreeya kamana ba'aysa. Dadkan waxay u baahan yihiin muddo dheer bay u baahan yihiin in la baxnaaniyo, la wacyigeliyo. Waxa weeyaan waxaan laga saaro horta ku jira ee dadka nafsiyaha dadka haysaba, dadka say u dhihi waa dad.